Xog xasaasi ah oo ay baahisay warbaahinta ay sida gaarka ah ay kooxda TPLF u maamusho ee Dimtsi Weyane ayaa ku warantay in madaxweynihii maamulka kumeel gaadhka ah ee laga soo cagaajiyey deegaanka Tigreega Getachew Reda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u magacaabayo xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii ay maamulkii iyo awooddii gobolku ay gebi ahaanba si buuxda ula wareegeen garabka TPLF ee guddoomiye Doctor Debretsion Gebremichael iyo ciidamadooda difaaca Tigreega ee TDF. Sidoo kale xogta ayaa intaas ku daraysa in Jenaraal Tadesse Werede oo hadda madaxweyne ku-xigeen u ahaa Getachew laga dhigayo madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreega, maadaama uu dhinaca TPLF xulufo la yahay oo uu la jiro kooxda xukunka awoodda kula wareegtay. Jenaraal Tadesse Werede oo horey u ahaa taliyaha guud ee ciidamada Tigreega ee TPLF ayaa la rumaysan yahay inuu taabacsan yahay TPLF iyo gacan ku haynta gobolka in iyaga looga dambeeyo, kaasoo laf dhuungashay ku noqday atooradhaagii uu ku-xigeenka u ahaa, maadaama uu Getachew uu dhanka dowladda federaalka iyo Abiy Axmed uu u janjeedhay uuna khilaafsanaa kana soo horjeeday siduu hoggaankii gobolka uu isugu dhiibay dowladda dhexe. Jenaraal Tadesse Werede oo loogu yeedhay inuu yimaado magaalada Addis Ababa sifa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ugu magacaabo madaxweynaha kumeel gaadhka ah sida ku cad ee uu dhigayo heshiiskii Pretoria oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya awood loo siiyey inuu magacaabo madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreyga ilaa inta maamul rasmi ah looga samaynayo deegaanka oo laga dhammaystirayo heshiiska. Abiy Axmed ayaa si uu booskan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda u geeyo Getachew Reda wuxuu isbuucii hore shaaciyey in Danjire Misganu Araga oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu u magacaabay safiir buuxa, taasoo ka dhigan in uu bannaynayo xilka wasiiru dowlaha oo Getachew lagu tuurayo booskaasi. Dhanka kale, ciidamo kumanaana ayay TPLF maanta ku soo bandhigeen magaalada Arwa ee deegaankaasi Tigreega, kuwaasoo sameeyey dhoolatus aan caadi ahayn. TPLF oo wixii ka dambeeyey dagaalkii waqooyi cududooda ciidan markii koowaad soo bandhigtay ayaa dirtay fariin ah in askartooda oo 300,000 lagu sheegay inay weli u diyaarsan yihiin difaaca gobolka, waxaana ay jenaraalada ugu awoodda badani ciidamada TPLF ee hogaamiye TDF ee kale ah Jenaraal Fisaha Kidanu, Major General Masho Bayane, Major General Yohanes Woldegorgis iyo Lieutenant General Migbay Haile ay sheegeen inaysan marnaba oggolaan doonin in gacan shisheeye ay soo farigeliso gobolkooda oo ay iyagu si buuxda ugu arriminayaan masiirka shacabkooda. Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda Abiy Axmed inaysan isku dayin in colaad kale la geliyo deegaankooda, iyadoo Eritrea duulaan daandaansi ah lagu wado, taasoo bay dhaheen ay si cad ayaan gaashaanka ugu daruureen iskuday walba oo lagu haweysanayo arrintaasi. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda.